Warkii oo fidsan. Wiil bajaajla ahaa ayaa maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay baxsadeen askartii geysatay dilkaasi.
Laba nin oo moosana dharka military watay, yarka dabo ayaa yarka diliyey. Kadib raggii nala joog waxaan war ragga waa kala diyo ujeedka kala diyo, kaali qabto, war qabto, war qabto, qabto.
Maalin kasta wax saa loo dhibaataya bajaajle waa. Maalin kasta waxaa la dilaa nin hooyadiisu soo shaqo tagay, waalidkiisu soo shaqo tagaa, maalin kasta meeshaan lagu dilaa.
Waxa ay u ahayd maalin shaqo, balse ma dareemin xorriyad muwaadinimo, waxaana toogtay laba nin oo hubeysan oo la sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda. Allaha u naxariistee, wiil dhalinyaro ahaa oo sidoo kalena ahaa wada mooto bajaaj ayaa duhurnimadii maanta waxaa lagu dilay wadada loo yaqaan Shaleema Afrika ee kala barta degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa dhacay xilli la sheegay in bajaajlaha uu marayay wadada. Labada nin ee dilka geystay ayaa ku labisnaa dareeska ciidanka militariga, waxaana goobjoogayaal ay ku warameen si bareer in loo dilay wiilka bajaajlaha ahaa. Dilka kadib waxaa goobta ka baxsaday askartii dilka geysatay, waxaana goobta banaanbax ka dhigay dad careysan kuna qaylinaya in ay u dulqaadan karin in maalin walba Muqdisho lagu dilo muwaadin Soomaaliyeed, welibana si bareer ah hubka dowladda loo isticmaalo.
Yar oo yar kaloo mataqaanaa asana oo mataqaanaa laba askari ahaayeenay yar bajaajlu waxay ka soo raacdeen halkaas meeshana uu yimaadeenay uu ku soo istaagay. War waxaan dhahnay yarow soo cararay, wuxuu dhahay ninkaan salga murtino anaa wada huu dhahay, anaa hadda wada isugu duqaxir duqaad. Yarka wuu soo cararay, halkaasuu yimid, mootiisuu kacsay, wuu soo kala wareejiyey. Yar laba nin oo moosana dharka military watay, yarka dabo ayaa yarka diliyey. Kadib raggii nala joog waxaan war ragga waa kala diyo ujeedka kala diyo, kaali qabto, war qabto, war qabto, qabto. Waa iska raacdeen, way ka adkaysay, wayna carareen. Ma fahanteen?
Meeqa qof ay hayaan askarta?
Laba askari ahaayeen, midna mooto wadi, midna gaal ku sarraayay. Yarkii mooto yarkii dilina wuu degi, yarkii mootada wadana hore uu cararay.
Waxay isku qabsadeen ma la ogyahay?
Ma jirto wax isqabseen, wax ka dhexeyna ma jiraan bo. Yarkaan ku soo caan soo tagi, ninkaan saldhigga loo kaxayn doono ayuu inuu wado uu rabi.
Haye, ma dhintay marka mise dhaawac?
May, waan inta lawn xisgaa dhintigaas, ninkaan waan inta lawn haysaa.
Ma la yaqaano oo dhalinyarada halkan ka xamaalat ma mise?
Yarkaa yar bajaajlo wahay, ana ma aqaan, isma aqaan, maanta kahor isma arkin. Yarkaa bajaajlo wahay, ana bajaajlo kala ahay, isma aqaan. Mootiis asaa lagu qaaday, asaa lagu qaaday mootiis. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa taliyaha booliska gobolka Banaadir shalay asaa ballan qaaday, wuxuu dhahay askari askari ag taagan oo nin shacab oo dilo asaa loo qabanaa.
Maskiinla oo bajaajlaha meeshaan lagu dilay, laba nin oo mooto oo militari saaran oo laba nina aad dileen, waddadaanayna ka baxeen, intaana ka baxeen, ayagoo loo jeedo isgoosyadan ciidan joogo, wax kasta joogo. Maalin kasta wax saa loo dhibaataya bajaajle waa. Maalin kasta waxaa la dilaa nin hooyadiisu soo shaqo tagay, waalidkiisu soo shaqo tagaa, maalin kasta meeshaan lagu dilaa. Waxaa leenahay madaxweynaha meeshaan asagaa wuxuu yidhi qofka qof dilo tiirkaasaa la geeyaa. Ummaddan sharciya u baahan tahay. Maalin kasta nin maskiin in la dilo oo meeshaan lagu dilo, waddankaana ka shaqaysa, waddankaana maa laga taga, xamaalataa wadanahay, xoogsataa wadanahay, nin maskiina inta lagu dilaa, intoo ku lugeey, intaana ku baxeen, askarta kalena waxbaa ka qaban waayey. Waxaa codsanaynaa sharciga, waxa sharciga islaamka waxaa qabta inaan nimankaan gacan ku dhiiglaash la soo qabto. Meeshaaneetu wixii ka dhacay waa loo jeedaa.
Muqdisho waxaa joogto ka noqday dhacdooyinka dilalka ka dhan ah shacabka ee lagu eedeynayo ciidanka dowladda. Ficiladan ayaa la aaminsan yahay haddii ay sii socdaan in ay saameyn ku keeni karto dhalinyarada tahriibka ka baaqanaya ee fursadaha u arko in ay sameystaan shaqo abuur. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.